Waxay inoo hayaan iyaguna daroono casriya oo hadda inoo yimi oo iyaguna awood u leh inay la socdaan halkii loo diro. Qof haddii loo dhiibo iyo gaari haddii loo dhiibo, shayga loo dhiibo ilaa halkuu gelaya dabagelaya oo aanan ka haraynin.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Ameyn ay sii gelayso 17 sanada 2026-ka. Qodobo dorasha noqon doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamada booliska Somaliland ayaa soo bandhigay diyaarado waxbasaas ah oo drones ah, kuwaasoo loogu talagalay inay markaasi ciidanka booliska Somaliland isticmaalaan. Tiknolojiyadan casriga ayaan eegi doonaa ee ciidanka Somaliland lagu qalabeeyey iyo weliba halka ay uga imaatay ciidanka ayaan eegi doonaa, xilli gebi ahaanba ay Somaliland isbeddel weyn ku sameyneysa markaasi dhanka ammaankeeda iyo ilaalintiisa. Ciidamada nabad sugidda, gaar ahaana markaasi ciidanka laanta sirdoonka ee Somalilandna, waxa ay saacadihii ugu dambeeyey markaasi sameyneysay howlgallo lagu sugayo markaasi amniga caasimadda Somaliland ee Hargeysa, maadaama ay markaasi xilligan bilaabanayso ama ay bilaabatay markaasi munaasabadda 18-ka May oo si weyn markaas Somaliland looga xuseeyay xilligan, islamarkaana ay Somaliland soo gaari doonaan wufuud kala duwan oo markaasi meelo kala duwan ka socda. Waxaa la arkayay markaasi qaab casri ah oo ka duwan qaababkii hore oo ciidanka markaasi sirdoonka Somaliland ay u sugayaan ammaanka caasimadda. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa gudoomiye Warfaa, gudoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in weli markaasi uu yahay gudoomiyaha markaasi golaha dhexe ee xisbigaasi, isagoo la ogyahay markaasi in ay xukuntay maxkamadda, aan idhaahde markaasi guddiga loogu talagalay dhanka axsaabta ee xukuumadda Somaliland, in gebi ahaanba dooda la xidhiidha in uu gudoomiye kasii ahaado golaha dhexe xisbigaasi Kulmiye ay soo gabagabaystay, markaana ay meesha ka saartay sheegashooyinkiisii. Haddana waxuu tilmaamay in weli markaasi uu yahay isagu cidda rasmiga ah ee markaasi gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbigaasi ah. Dooda xisbiga markaasi mucaaradka ee Kulmiye dhexdiisa ka taagan iyo xilligan khilaafka ka taagan ayaana sii xoogeysanaya marmar kasii dambeysa. Dhinaca kale, Midowga Afrika ayaa caawa war soo saaray ku aadan gebi ahaanba xaaladda Soomaaliya inuu ka walaacsan yahay, kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan dhigi doonaa warka kasoo baxay markaasi Midowga Afrika iyo warka laga sugayay labada wadan ee Mareykanka iyo dalka Ingiriiska oo gebi ahaanba gilgilaya Geeska Afrika, xaalad markaasi xunna xilligan dhexda ka istaajiyey maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoo xaalku noqdo, waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xilliga markaasi ee magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud cadaadiska la saarayo aad buu usii xoogeysanayaa, halka wadamo uu ka mid yahay Turkiguna ay markaasi kala jiidasho weyn ayaa ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Turkigu dhinac buu u jiidaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadii, halka beesha caalamkuna dhinaca kale ay u jiidayso. Waxaana halkaasi ka socda markaasi gebi ahaanba dagaal siyaasadeedkii ugu xoogana. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xidhiidha iyo weliba wararka naga soo gaarhaya dhanka markaasi Bariga Dhexe ayaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa, iyo halka ay wax ku dambeeyeen ayaan eegi doonaa ee dhinaca markaasi la xidhiidha wadahadaladii la filayay in dhex maraan Iiraan iyo wadanka Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa waxauu sheegay in ciidanka booliska Somaliland lagu qalabeeyay markaasi qalab casri ah iyo sidoo kale aqoon heerkeedu uu sarreeyo oo loogu talagalay in ay wax ka bedelaan nidaamka markaasi casriga ah ee la jaan qaadaya booliska adduunka. Waxay soo bandhigeen ciidanka boolisku diyaarado markaasi ama gebi ahaanba kaamarado iyagu la soconaya howlgalladu inta ay socdaan, kuwaasi oo loogu talagalay ama ay isticmaalaanba ciidamada booliska dunidu. Waxaana ay arrinkan uu noqonaya markaasi mid ku cusub Geeska Afrika marka la eego gebi ahaanba in ciidanka boolisku adeegsadaan ee Somalilandna. Waxay noqonaysaa markaa tiknolojiyada casri ah oo ciidanka markaasi xilligan ay bilaabeen in ay isku maalgeliyaan. Waxaa dad badan isweydiinayaan markaa halka arrimahan ay ka imanayaan iyo guud ahaanba isbeddelkan weyn ee markaasi ku dhacaya ciidanka Somaliland, haddii ay noqdaan ciidanka booliska, kuwa militariga iyo kuwa sidoo kale sirdoonkaba. Waxaana ay wararku sheegayaan in taniyo markii Somaliland aqoonsiga ay ka heshay markaasi Israel inay labada dhinac aada isugu dhawaadeen, islamarkaana ay jiraan dhinacyo markaasi aan weli la shaacinin oo ay ka wada shaqeynayaan labada dhinac. Waxaana kamid a bay leeyihiin dhinaca markaasi ammaanka oo si weyn markaas Somaliland ay doonaysa inay uga faa'iideysato gebi ahaanba dhanka Israel. Israel waxaa la ogyahay inay tahay meelaha markaasi xilligan lama jeerto dhanka ammaanka markii la joogo iyo gebi ahaanba tiknolojiyadda ay isticmaalaan, qaabka ay u isticmaalaan iyo cidda ay u isticmaalaan markaasi Waa arrin kale oo iyadu markaasi baab kale oo gooni ah, balse hadda waxay markaasi isku hubayaan ama ay markaasi isticmaalaan tiknolojiyada casriga, middo midka ka dambeyso ayayna markaasi isticmaalaan. Sirdoonkooduna oo mid ka mid ah kuwa markaasi xilligan ugu xoogan, iyadoo mararka qaar xitaa laga hormariyo hay-adda weyn ee CIA da ee dalka Mareykanku inay hadda kaalinta kala baxeen ayaaba la sheegaa markaas sirdoonkoodu. Arrimahaasi kala duwan ayaana markaasi ka dhigaya in xilligan Somaliland aanay filan waa ku noqonin dad fara badan gebi ahaanba tallaabooyinka dhanka ammaanka ee ay qaadayso. Dhinaca kale, wararka markaasi la soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah hay-adda sirdoonka Somaliland ee NIA ayaa waxa ay saacadihii ugu dambeeyey sameyneysay howlgallo lagu sugayo amniga magaalada caasimadda ee Hargeysa. Gaadiidka soo galayo waxaa la arkayay baadhitaano dheeraada lagu sameynayo oo ay baadhayso, halka dadna markaasi ay baadhayaan. Waxaana ay ciidanku markaasi xilligan u gebi ahaanba u dhaqmayeen mid ka mid ah qaababka standardka ee markaasi laga isticmaalo guud ahaanba wadamada gobolka iyo wadamada markaasi qaaradda Afrikaba. Ciidamadu waxa ay markaasi wejigooda daboolay intooda badani ay isku dayeen inay baaritaano dheeraada markaasi ku sameeyaan shacabka soo gelaya caasimadda, xilli ay munaasabadda 18-ka May markaasi fooda kusoo hayso Somaliland. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaaraya dhanka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha dhexe xisbigaasi Kulmiye Warfa ayaa wuxuu sheegay in weli uu yahay markaasi gudoomiyaha sharciga ah ee xisbigaasi Kulmiye, maadaama ay markaasi guddiga dhanka ururada iyo markaasi axsaabta ee Somaliland ay xukumeen in gebi ahaanba aysan waxba u oolin markaasi gudoomiye Warfa oo loo xukumay markaasi dhinaca kale ee markaasi Maxamed Kaahin ayaa haddana weli waxaa markaasi uu tilmaamay inuu isagu yahay markaasi gudoomiyaha sharciga ama saxda. Dooda iyo khilaafka ka taagan xisbigaasi Kulmiye ayaana weli sii xoogeysanaya. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka magaalada Muqdisho, Midowga Afrika ayaa waxay soo saareen war markaasi ku aadan gebi ahaanba walaaca xilligan ka muujinayaan xaaladda Soomaaliya, iyagoo markaasi gebi ahaanba tilmaamay in xaaladda Soomaaliya aanay markaasi indho wanaagsan lahayn. Ururka Midowga Afrika oo bayaan kasoo saaray xaaladda Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujiyey fashilka ku yimid wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale golaha mustaqbalka ee ka dhacay xerada Xalane intii u dhexeysay markaas 13-kii ilaa 15-kii May ee sanadkan 2026-ka. Midowga Afrika ayaa ugu baaqay labada dhinac ee siyaasadda inay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka, islamarkaana ay muujiyaan tanaasul, sidoo kalena ay dhowraan nidaamka dastuuriga ah ee dalku leeyahay. Sidoo kale bayaanka ayaa loogu digay markaasi labada dhinac inay ka fogaadaan gebi ahaanba arrimo keeni karaya in dalku uu dhibaato galo, taasoo markaasi uga sii dari karta xaaladda siyaasadeed ee haatan cakiran, islamarkaana dalka gelin karta qalalaase horleh. Dhanka kale, ururka ayaa soo dhoweeyey dadaalada dhexdhexaadinta ee xubnaha beesha caalamka, kuwaasi oo ujeedkoodu yahay isku soo dhoweynta labada dhinac si xal markaasi looga gaadho khilaafka taagan. Dhinaca kale, Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa laga sugayaa inay warar waaweyn markaasi kasoo baxaan gebi ahaanba, iyadoo markaa ay wararka qaar tilmaamayaan in la isku dayayo in mar kale laysku keeno markaasi mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee markaasi Soomaaliya ama dhanka markaa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama xaaladdu ay kasii dari karayso maalmaha soo socda. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaaraya waxaa qeyb ka ah dhanka markaasi wararka la xiriira bariga dhexe, xaaladiisu weliba kasii dareysa, mana muuqdaan markaasi xilligan wadahadallo ay geli karayaan Iiraan iyo Mareykanku. Mareykankuna waxaa uu u muuqdaa inuu si iskii ah markaasi hadda u aqbalayo wax walba oo ku aadan gebi ahaanba in sidaas lagu kala aamuso inay u badan tahay ayaa markaasi xilligan la filayaa, maadaama aysan jiri karayn heshiis la gaari karayo, dagaalna uusan sii wadi karayn markaasi Mareykanku. Waxaa hadda ay noqonaysaaba laleeyahay in gebi ahaanba uu iska qaato markaasi heshiis aanan guud ahaanba ahayn mid rasmi ah oo labada dhinac ay kala aamusayaan. Akhyaarta sharafta hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.